Dhoqoshayna nin weliba woogi haraad looguma dhinto, gaajana looguma dhinto.
Iyadoo maalintii shalay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay sheegeen in degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer hal qofi haraad ugu geeriyooday, ayaa arrintaasi telefishinka MMTV wax ka weydiiyey Khaliif Xaaji Cismaan oo ka mid a odayaasha waxgaradka ah ee degmada Dhoqoshay, islamarkaasina haatan ku sugan degmadaasi. Khaliif Xaaji Cismaan, waxaad ka mid tahay odayaasha waxgaradka ah ee ku dhaqan degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer. Maalintii shalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ee guddoomiyaha degmada Dhoqoshay oo xarunta maamulka gobolka Togdheer ka hadlay waxay sheegeen in degmadaasi Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer ay dad haraad ugu dhinteen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi waan ka xumahay. Horta marka hore warkaa baxay wax allaala wax ka jiraan ma jiraan. Dhoqoshayna nin weliba woogi haraad looguma dhinto, gaajana looguma dhinto. Iska dadkeedan deegaanka oo dadka soo guursaday markay nagu soo duulaan biyahana waanu siinaa, wixii markaa baadku ka gooyana waanu u qaadnaa. Marka wax allaala wax arrinkaa ka jiraan ma jiraan. Runtii waana bermadow oo Dhoqoshay ku baaday. Waxaanan odhan karaa labada guddoomiye waxaa loo sheegay war khalada, waa inaan iska hubsan. Markaa waan ka xumahay, wixii dhegahoodu maqlayna waan ka raaligelinaya. Warkaasna wax allaala wax ka jiraan ma jiraan.
Degmadaasi Dhoqoshay iminka biyo la-aanimay ka jirtaa iyada?
Adigu dad ceelashoodii ka go-een way jiraan, laakiin dee waa la wada cabaa. Meesha wax ku hadheen booyadaaba iminka ku jiro ka dhaaminayo tuulooyinka kale u dhaaminaya. Marka maadaama ay magaalooyin kale u dhaaminayaan, dee biyo la-aani ma jirto.